Sahyuuniya u aqoonsado maxaa keenay? Waxaa keena dacfiga ka jira dowladnimada. Aqoonsi iskama yimaado, waa la diraaseeyaa, ma suurageli karaa mase ma suurageli karo. Marka haddaan nidhaahno waa xooggannahay oo cid walba waa ka adagnahay, marxaladdaasna aan ku jirno waxay noqonaysaa waaqiceennii aan ku nooleen inaanan ka turjumaynin marka.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa idil ahaantiinba. Inoo sii share gareeya muuqaalkan. War nimankii Hawiye ee Xamar fadhiyey, nimankii waxay noqdeen marya qubasho, marya dhig. Hadda caadi bay nimankii maryihii u qubeen, caadi bay u waasheenba. Sababtu ku tahay baaquligii ay siteen ee adduunyada ay ku dawarsanayeen ee adduunyada ay ku tuugsanayeen ayaa Cabdiraxmaan Ciro ka soo gebagebeeyey 26-kii Disembar 2025-kii dhammaaday. Muuqaalka sawirkani waa maalinta Hawiye ugu dambaysay, miyirqab ugu dambaysay. Nimankii waa waalan yihin. Iminka waxaad mooddaa Sheekh Shariif ayaad mooddaa inuu nimankaa ugu miyirka qabo, oo isagu wuxuu taagan yahay nimankaa reer Somaliland waxbay qabsadeen, war inagu gudaheenna aynu sasaxna buu isagu taagan yahay. Eeg, qofka waa loo qiraa limintiisa, waxuu qofku yahay waa la sheegaa, runtaa laga maraa baasha. Shariifku wuxuu taagan yahay war nimankaasi wax badan bay qabsadeen, halkoodaasay joogaan, Al-Shabaab lama joogto, Shija lama joogto, Ibtilo lama joogtee, iyagu waxoodii wayba qabsadeene. Ictiraafkana dantooda iyo aayahooda iyo sharafkoodaa dee u keenay, danaha ay qabsadeen baa ictiraafka u keenay buu isagu taagan yahay. Haddaba lu fiirso dee. Laakiin innagu kuwa gudaheenna Puntland iyo Jubbaland iyo mala heshiinaa buu isagu taagan yahay. Aqoon-yahankoodiina wuxuu qabaa sida tanuu qabaaye. Bal hadda ila dhegaysto, waa kane kuwana ila dhegaysta hadda.
Soomaaliya inkastoo dee aan saldhig ciidan iyo military aana ku lehno, dowladdii la rabay ayna Soomaaliya ka jirin oo dalka difaaci lahayd, haddana Soomaaliya waxay sitaa waxaa la dhaho political sovereignty. Waxaa uga filan oo keli ah inay la gasho strategic pact, ay la gasho waddan helicoptero iyo diyaarado haysta oo Berberaba dhahaa meeshaan anay gacanteeda ku jirta. Alreadyna waddamadaas qaarna waa haysanaa, qaarna waxay ku jiraan pipelineka oo dhowaan warar fiicanaa soo bixi doona.
Waxa sidaa u hadlaya, waxa waxaa ku hadlaya, waxa caqligaa qaba, waxa noocaasa, waxa waxaa la soo fadhiisanaya telefishinadooda xunxun, waxa halkaa la soo taagan Somaliland ha la duqeeyo iyo diyaaradaha loo doonto iyo dalal shisheeyaha lasoo kaxaysto, kuwana hadda waa ondobarasis, kuwo kalena waa fulaan, kuwo kalena waa kidhiish. Waxaa la soo taagani amarka Ilaahay kaasee aqoon-yahankooda Hawiye masiibaa iskaga dhacday. Masiibada iskaga dhacday waxa weeye caqligaan maskaxda kaga jirin, caqligaan meel kale oo huguntay kaga jira. Waayo kaasa oo professora, kaasi jaamacaduu dean ka yahay, guddoomiyuu jaamacada ka yahay Banaadir ku yaalla, arday buu soo saaraa, waxbuu baraa. La soo taagan qarniga 21aad Somaliland dalal baan u haysanaa diyaarad ahaan ku garaaca. Dalkaad haysato ee Somaliland aad leedahay diyaaradaha ku garaaco soo Turki maaha. Annagu kuwa nuclear haystaanu haysanaa. Wallaahi laba bariday kala warla, Ilaahow ninaan waxba ogeyn ha cadaabin. War kuwa nuclear haysta baa annaga noo jooga oo aanu heshiis la galnay oo aanu isu dhiibnay gacanta sare iyo gacanta hoose, oo right now iminka haddaan idhahdo nuclear ku dhufo Kismaayo, ku dhufo waxa weeyaan Banaadir ku dhufo, ku dhufanaya. Oo Ilaahay mooyaane adduunyada korkiisa wax jooga aanu kaa kaxaynaynin baanu annagu soo wadnaa oo keennay oo Somaliland gudaheeda jooga, unitygayaga iyo territorygayaga iyo integritygayaga jooga oo fadhiya. Caqligaasaad la imanaysaa. Bal hadda kan kalena eega, hadda kana eega, kana eega, kana eega, kana eega.
Hal arrin ogaada.
Haddaba eega.
Goosadka haddii aanan loo helin dad reer waqooyi ah oo beesha dhexa ah, haddii aanan loo helin, dowlad noqon maaya isaga, laakiin ayaan waana dhibayaa, ayaanna waana carqaladaynayaan. Waxaan u baahannahay marka dad reer waqooyi galbeed ah, dad reer Togdheer ah, dad reer Sanaag ah, dad reer Sool ah.
Kanaa la qaatayo. Kan isagu wuxuu taagan yahay.
Oo waxaan u baahannahay bannaanka u soo baxo.
War nimankaa reer Somaliland Dadka aynu u baahanaynu raadinaynaa waa nimanka beesha dhexe, waa Isaaq buu taagan yahay. Isagu wuxuu taagan yahay aynu helno dad Soomaalinimada inala duuliya oo Isaaqa aynu helno buu isagu taagan yahay. Haddaba fiirsada dadka ay raadinayaan aynu raadinayno, wuxuu taagan yahay waa Isaaqe. Isaaq baynu u baahannahay Soomaalinimada inala duuliya oo aynu isku dirno, madaxa iska horgelino. Caqliyadooda markaad eegto, halka laga yimi iyo halkaanu annagu ku soconno markaad eegto, waxaad mooddaa kaaf iyo kala dheeri. War annagu tagnay dowladnimadayadii 1960-kii aanu idinla nimi, warnimo anagu kaxaysanay, ictiraafka iyagii helnay. Markii labaad baanu haysanaa, markii labaad baanu adduunyada Republic of Somaliland unitygeeda, integritygeeda iyo territorygeedaba mar labaad baa caalamku ictiraaf anagana siiyey. Amba nimayow Hawiye ooya, amba nimayow Hawiye baroorta, malax malax iyo hunqaaca dhiig, madaxana diga ku soo shubta. Bal waxaad micnaysaan dee. Anigu ballan Ilaahay waxaan ku galay baddaa casna inaan Israa'iil iyo Maraykan soo dejiyo, dalkayga iyo territorygaygana anigu aan maamusho maca hawadayda. Adigana Hawiyow, ballan Ilaahay waxaan ku qaaday in Muqdisho kaa xidhanto, dekadaada xun albaabada isugu dhufto. Badda aad haystaa waa Indian Ocean, 90 kaba kacsan oo bilaa kalluuna oo bilaa faa'iidaa. Dalkayga, khayraadkayga iyo resourcigayga, xitaa baasiinkayga, shidaalkayga anigu waan u tashtay. Amba baroorta amba ooya. Anigu haddaan doono Filibiin baan Berbere soo dejinaya. Yuhuudna waaban keenayba, anaa keenay Yuhuud. Berbere anaa iskale. Miyaad ugu haysataa waxayga? Waxaad taagantahay diyaaradaha hala sameeyo, hala fulaamiyo. Warsiyaad Barre oo kaarayaal ka dhacayaan, oo jiibab ka dhacayaan, oo janta ka dhacayo, oo 101 ka dhacayo, oo anti aircraft ka dhacayo, oo lidka diyaaraduhu ka dhacayaan baan waxa weya futada laad kala daalay. Anigu xabad baan barida xun kala dhacay. Anigu kii baan ahay maantana, mid kale ma yihi. Qaylada joojiya oo cabaadka joojiya oo inta iska daaya. Rag haddaad tihiin, dumarkiina iyo maxastiina qadaadweynay ka hoos saara, Yugandhiiska iyo Gaaniiska iyo Burundiyaanka ka hoos saara. Waa haddaad rag tihiin, sharaf iyo sumcadaad leedihiin. Somaliland anaa iskale, anaana u taliya, kaasaana ii taliya, Cabdiraxmaan Ciro la yidhaahdo, annagaana doorannay. Guul iyo gobonnimo Somaliland. Qaranku ha jiro, ha waaro. Inaa sii sheergarayo, meel fog gaadhsiiya.